Caabudwaaq ayaa yeelatay markii ugu horreysay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen aan ku iman warqad magacaabisa oo aan kasoo bixin xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Diseembar 3 2022 waa maalin ciroolaha iyo dhallinyaraduba ay ku qorteen buugaagtooda xasuus qorka. Bulshada degmada Caabudwaaqna ay xor u noqdeen maamulka iyo mas-uulka ay xilka ku aaminayaan. Sanado badan ayay Caabudwaaq ahayd bilaa maamul, sanado kalena waxaa lasoo magacaabayay maamul ay bulshadu ka sheegtaan inaysan kasoo bixin shaqadii loo igmaday iyo arrimo kale. Marxalado kala duwan ayaa laga soo maray sidii loo hirgelin lahaa golo deegaan iyo maamul ay soo doortaan golaha deegaanka, bulshaduna uga maarmi lahayd warqad uga timaada xafiiska madaxweynaha Galmudug, iyadoo degmooyin dhowra laga hirgeliyey golaha deegaanku ay ka mid tahay Caabudwaaq. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel, guurtida iyo dhaqanka, saraakiisha ugu sarreysa nabad sugidda iyo booliska sida taliyaha guud ee qaybta booliska Galmudug, taliyaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee qaybta Galmudug, taliyaha qaybta booliska Galgaduud iyo taliyaha degmada Caabudwaaq, iyo weliba dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa howlka ay kusoo baxeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Kursiga guddoomiyaha ayaa waxaa ku hardamayay afar musharax, balse laba ka mid ayaa ka tanaasulay kursigan saacado ka hor bilowga doorashada, iyagoo ku saleeyay mid aan waafaqsanayn sharciga. Sanduuqa codbixinta ayaa la furay lana tusay bulshada iyo xildhibaanada in warqadi kaga horin warqadahooda codaynta, waxaana bilaabatay yeeridda xildhibaanada siday u codeeyaan. Waxaa gabagaboobay qaybtii hore ee codaynta oo lagu dooranayay guddoomiyaha degmada, waxaana kusoo baxay guddoomiye Muxudiin Aadan Cali. Tartanka kursiga labaad oo ah kan guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku bilaabatay si dardara, iyadoo mar kale la sifeeyey sanduuqa codaynta, waxaana kusoo baxay xilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Axmed Diiriye Maxamed.
Soo baxay oo maanta codkoodii ku kala siiyey halka oo runtii aad aragtaan inay yihiin labeentii Caabudwaaq, raggaa dhallinyarada golaha deegaanka ay hogaaminayaan ama hogaamin doonaan haddii Alla idmo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Siyaasaddu waxa weeye waa tartan iyo marka dambe isu tanasul. Magaaladan runtii inta ay shacabkeedu la eg yihiin baa mar kastaba competitionkeeda iyo muxuu ahata caqabadaheedu ay la ekaayeen, laakiin fadlig maanta waxaan xaqiijinay annagoo isku dhan hoolkan wada joogno oo aan u midaysannahay doorashadeenna, aan u wada soconno, aan ka soo wada qayb gallay, aan wada ayiidnay, aan la shaqayn doonno haddii Alla idmo, baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa weeye in inta hoolkan ku jirta iyo inta ka maqanba ay isku aragti ka yihiin.
Gabagabadii doorashada, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay, saraakiisha nabad sugidda iyo booliska iyo mas-uuliyiintii wehelinaysa ayaa socdaal luga kusoo dhex maray gudaha degmada Caabudwaaqa. Labadan mas-uul ee la doortay waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenke ayaa waxaa hortaala shaqooyin culus sida amniga degmada oo muddooyinkii dambe bulshadeeda hubka xarag ahaan u qaateen iyo qodobo kale oo mudan in shaqo laga qabto. Yaasir Cabdiladiif, warbaahintii TV-ga caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.